Coldoon miyaa ku biiray kooxaha argagixisada ah oo iska xaadiriyey Jilib? Maxayse tahay hadalhaynta ka bilaabatay baraha bulshada ee ka dhalatay qoraal uu qoray, kaas oo uu ku sheegay in uu ka tegay magaaladii uu joogay, islamarkaana uu ku sugan yahay meel uu farxad, nabad iyo deganaansho ku dareemayo? Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maqnaanshiyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sheegay in uu Burco ka cararay. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ugu dambeyn xog rasmi ah oo laga helay diyaaraddii ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey raggii ajaanibta ahaa ee diyaaradda saarnaa xaggee ku dambeeyaan, barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale daawadayaal waxaad barnaamijka ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo jawaab ka soo saartay haddii Maraykanku ku lug lahaa xilka qaadista wasiirkii gaashaandhigga Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Haddaba iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo wafdi aad u culus oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ma waxaa weli la wadaa dhexdhexaadintii Itoobiya iyo Soomaaliya? Iyadana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaana si faahfaahsan barnaamijkeenna aan idinkugu hayaa saaxiibayaal. Soo dhowaada. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin akhyaarta qiimaha badan, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta noogu qurxisaan kuna soo biirtaan bartayda si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Haddaba aynu ku bilowno. Dabcan sida aynu aragno ninkan waa Cabdulqaadir, waa dabcan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon dhowaanahan oo dhanba waxaa aad iyo aad loo hadalhayay fikir ahaan waxa uu aaminsan yahay, iyada oo weliba dhaliilo kala duwan uu kala kulmayey dadka baraha bulshada isticmaala oo qaarkood ku calaamadeynayay inuu ka tirsan yahay amaba uu taageero fikirka kooxaha argagixisada ah. Laakiin ugu dambayn iyadoo hadalhaynta noocaasa baraha bulshada loo geliyey ayaa waxa uu soo saaray qoraal dad badan shaki geliyey, kaas oo ay dadka qaar xitaa tilmaameen in uuba leeyahay waxaan tegay Jilib oo ah halka ay kooxaha argagixisada ah ku sugan yihiin. Weriye hore Cabdulqaadir Muuse, waa dabcan Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale ahaa samafale dadka caawiya, ayaa shaki badan laga qabaa inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab kadib markii uu shaaciyey inuu tegey ama uu isaga cararay magaaladii Burco ee uu ku noolaa. Coldoon ayaa sheegay in uu ogaaday in la doonayo in la xiro, islamarkaana uu magaalada ka baxay xilli saqdhexa. Arrinta shakiga badan abuurtay ee qoraalkiisa ku jirtay ayaana waxay ahayd inuu sheegay inuu tegey goob uu ku dareemayo ammaan iyo nabadgelyo. Dadka aragtidooda ka dhiibtay qoraalka Coldoon ayaa weydiiyey halka uu aaday, iyaga oo si cad u dhahaya ma Jilib baad aaday? Cabdimaalig ayaa marar badan bartiisa Facebook ku qoray hadallo muujinaya xagjirnimo iyo inuu la dhacsan yahay dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Shabaab. Waxaana horay si cad uu u sheegay in ciidamada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira khawaarijta ay yihiin gaala raac, islamarkaana askarigii Shabaab dilaan loogu yeeri doono shahiid. Waa askarigii Shabaab ay dilaanna aan loogu yeeri doonin ama loogu yeeri karin nin shahiid ah. Coldoon ayaa la sheegay in uu saaxiib dhow la ahaa Abwaanageeye oo sidoo kale ku biiray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira hadalhayno kala duwan oo ka dhashay baraha bulshada, laakiin ilaa ay hadda si rasmi ah looma xaqiijin halka uu aaday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qoraalkan oo uu soo dhigay bartiisa ayaase waxa uu noqday midka shakiga badan dhaliyey. Haddaba maxaad is leedahay adigu Coldoon, yacni waa lagu calaamadeeyey oo Coldoon waa laga qaldan yahay, mise waxaad aaminsan tahay dadka ka midka ah dadka dabcan aaminsan in Coldoon uu fikirka xagjirnimada ah aad u aaminsan yahay? Ma dadkaas ayaad adigu ka mid tahay mise dadka kale? Fikirkaaga iyo aragtidaada waan u baahannahay daawade. Ilaa iyo dhammaadka nala joog, xogo kale iyo warar kale oo waaweyn ayaan barnaamijkan idinkula wadaagayaye. Haddaba dhinaca kale aynu eegno. War cusub ayaa ka soo baxay diyaaraddii xalay ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho. 5 qof oo diyaaradda saarnaa ayaa lagu la'aa nolol iyo geeri meel ay ka baxeen, iyadoo ay qaadatay wakhti badan in la helo xogtooda. Diyaaradda ayaa meel u dhow 24 kilomitirna dhanka koonfur galbeed kaga aadan magaalada Muqdisho. Waxaa ku burburtay diyaaradda sida ay xaqiijisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Diyaaradda dhacday oo nuuceedu uu yahay 5D Buffalo, islamarkaana lahayd sumadda diiwaangelinta ee loo yaqaano Trade Aviation Ltd, ayaa waxa ay ka soo duushay, sida ay wararku sheegayaan, Dhobley halka loo yaqaano, iyada oo sidoo kale ku wajahnayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shilkan waxa uu dhacay qiyaastii 5:43 oo galabnimo, laakiin ilaa iyo xalay oo dhan waxay qaadatay in la ogaado xogta rasmiga ah ee diyaaraddan iyo sidoo kale in diyaaradda weli la heli karo dadkii saarnaa. Waxyaabaha aadka wakhtiga badan u qaatay in la helana waxaa ka mid ahaa goobta ay diyaaradda ku dhacday iyo dadkii saarnaa oo wakhti badan ay qaadatay, inkastoo markii dambe ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaa iyagu tageen halka ay diyaaradda ku dhacday, islamarkaana ay la wareegeen ammaanka guud. Xogihii ka soo kordha iyo waxyaabaha ugu dambeeyana, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wararka sheegaya xilka qaadistii wasiirka gaashaandhigga in dowladda Maraykanka ay ku lug leedahay. Waxaana ugu dambeyn hadda muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garawsatay inay arrintan jawaab cad ka bixiso. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya in cadaadis dibadeed oo Maraykanku uu ku leeyahay uu sababay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Warbixin ay Talaadadii daabacday Middle East Eye ayaa lagu sheegay in xilka qaadista wasiir Nuur ay ka dambeysay olole ka yimid saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka. Sida warbixinta lagu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Cabdulqaadir Maxamed Nuur laga qaado xilka wasiirka gaashaandhigga, iyada oo loo magacaabayo wasiirka waa loo magacaabay wasiirka dekedaha. Go'aankan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo walaaca Maraykanka ee ku saabsan dalalka ama dadaalka wasiirka ee ku aadan xoojinta Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga xiriirkooda dhinaca difaaca. Muranka ayaa waxa uu iftiimiyey heshiis muhiim ah oo dhinacyada badda, ganacsiga, difaaca ah, kaas oo Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale u muuqata arrintaas inay aad iyo aad saameyn ugu leedahay, balse Soomaaliya ayaa arrintan beenisay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Fatxudiin Cali Maxamed, oo arrintan ka jawaabay ayaa waraysi uu siiyey Middle East ay ku tilmaamay in ay yihiin wararkaasi kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay yihiin kuwo meel ka dhaca oo meel looga dhacayo xurnimadii iyo sharaftii dowladda Soomaaliya ay lahayd. Wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaas, sidoo kalena ay yihiin warar been abuura. Haddaba Soomaaliya saameyn intee la eg ayay dowladda Maraykanka ku leedahay maamulkeeda? Awood intee la eg ayay dowladda Maraykanka ku lahaan kartaa in ay dalbato in nin xubin sare ah oo waddanka xil ka haya xilka laga qaado, islamarkaana qof kale xilkaasi loo dhiibo? Awood intee la eg ayay dowladda Maraykanka arrintaasi u leedahay? Fikirkaaga, aragtidaada faalada noogu reeb. Ugu dambayntiina daawadayaal, haddii aynu eegno guddoomiyaha ururka cusub ama guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Midowga Afrika ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu Muqdisho u yimid amaba uu Muqdisho u yimid casuumaad uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulamadaas looga hadli doonaa kaalinta howlgalka AUSSOM iyo sidii Midowga Afrika uu kaalin weyn uga qaadan lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan rabto dardargelinta inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo inay hesho taageerada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan wada dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayna saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.